Ninka keliya anu isuduwayaasha gobolkan markii aan iskugu keenay wuxuu ahaa ninka keliya ee aan ammaanay een idhi ninka keliya shaqadiisa dee walaalkayna muu ahayn.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa saaka si rasmi xilka ugu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Maxamed iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley loo soo magacaabay Axmed Maxamed Xasan. Waxaana halkaasi goobjoogka qaar ka mid su-aasha laamaha wasaaradaha dowladda, maaliya ku-xigeenka wakaalada biyaha, sidoo kale mas-uuliyiinta xanaanooyinka kala duwan ee magaalooyinka Gabiley iyo sidoo kale degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, sidoo kale agaasimaha isbitaalada kala duwan ee gobolka Gabiley. Dhammaanba mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa sii sabootiyey isuduwihii hore, iyagoo ku bogaadiyey waxqabadkii muddadii uu joogay uu ka qabtay gobolka Gabiley, soona dhoweeyey isuduwaha cusub, islamarkaasina kula dardaarmay inuu waxqabadkii isuduwaha hore halkaasi kasii wado. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen. Halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley Cabdiraxmaan Maxamed iyo sidoo kale isuduwaha cusub.
Isuduwihii horena inaan sii sagootino, isuduwaha cusubna aan soo dhaweyno. Sida oo ay tahay, waxaan leenahay isuduwaha cusub soo dhawow, ku soo dhawow gobolkii Gabiley. Isuduwihii horena waxaan leenahay meel khayr qabta Allaha ku geeyo. Waxaan rajaynaynaa ama aan kaaga fadhinaa, bacdamaa isuduwaha cusubaa sheegaya, bacdamaa aad la kulantay nasiibkaagu dowladdii cusbayd iyo isbeddel aad la kulantay, inaad ku shaqayn doonto heer gobol.
Raxmaan intaanu la soo shaqaynay runtii si fiican oo xishmad leh oo karaamo leh baanu la shaqaynaynay, oo nin aada u firfircoon oo sidaad ka aragtay markaa warbixinta uu soo jeediyey aada iyo aada u firfircoon ayuu ahaa, oo wada shaqayntiis wax durana aan lahayn, wax markaa dhibaataana inta badan dadka dhexdooda, inta badan meelaha xarumaha caafimaadka waxaa jira ishaysi iyo muran baa ku badan. Ninkii ugu muranka yaraa buu ahaa inta ani aan garanayo. Duuha cusubna waxaan leenahay insha Allahu tacaala waanu kula shaqaynaynaa.
Wanaaga, tixgelinta, noola dhaqmi jiray sidii inaan walaalihii nahay oo kale, weli aan noola dhaqmi inaan shaqaale nahay oo kale. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana watacaala inuu Ilaahay geeyo meel halkan ka wanaagsan. Isuduwaha cusubna waxaanu leenahay, waxaanu rajaynaynaa inaad sidii Cabdiraxmaan oo kale noo noqoto walaal, oonad noo noqon maamul, ood noola dhaqanto sidii walaal oo kale.
Iyo isuduwii hore oo ahaa Cabdiraxmaan, isna wax badan soo qabtay, anuuna aada ugu ammaanana intuu gobolka joogay, maadaama dadka loo adeegayaanu ka mid ahayn, inuu waxyaabo ka bedel badan ku sameeyey, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay heer gobolba. Isuduwaha cusubna waxaan leenahay, kolley isuduwaha hore wuxuu soo qabtay waad arkasaa, adna wixii aad ku kordhin lahayd waa lagaaga fadhiyaa.
Cusubi waa nin horta waxa weeyaan xagga shakhsiyadda marka la yidhaahdo aanu idinka hubno. Kolley wasiirkuna uumuu soo xulin, waxa weeyaan iskamuu soo qaadan inuu nin quality fiican leh. Waxaanu ku hubnaa dad isku wad aqoon, waxaanu ku hubnaa waxa weeyaan shaqo wanaag. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah qualitieskiisa iyo waxa weeyaan tayooyinkaa shakhsiyadeed ee lagu soo doortay inaydun ka arki doontaan shaqadiisa iyo camalkiisa maalinlaha.
Waxaan wareejinayaa shan cisbitaal oo kala ah cisbitaalka Gabiley, cisbitaalka Wajaale, cisbitaalka Arabsiyo, cisbitaalka Dhimirka, cisbitaalka TB da Gabiley, laba referral health center oo kala ah Kalabaydh iyo Hadley, iyo 20 xanaano ama MCH oo ku kala yaala degmooyinka Allaybadey, Arabsiyo, Wajaale, Geedbalaadh, Agabar, iyo 18 health post oo ku kala yaala 18 tuulo oo gobolka ku yaala. Waxaan halkan ku wareejinayaa qalabka xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ka kooban 57 kursi, 17 miis, lix kabadh, hal meeting table, hal projector, hal computer desktop, shan printer, hal photocopy iyo 15 ambulance oo baabuur hardtop ah iyo iskugu jira basas, saddex afar bas, saddex bas oo dhakhtarka Gabiley yaala. Waxaan wareejinayaa isuduwaha cusub Doctor Axmed Maxamed Xasan laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha afraad 2025-ka inuu si buuxda igala wareegay igana tirsado xilka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way adkaan doontaa waxyaabo badan inaan kala mid noqdo ninkaas. Qofku waa inuu intiisa sheegta dee. Way adkaan doontaa inaan ninkaa waxyaabo badan kala mid noqdo, laakiin mid baa aan ballan qaadayaa. Arrinta koowaad waxa weye, qof walba horta halkiisaan ugu iman doonaa, hadday xanaano tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday tahay xarun kaloo caafimaad, baahi walba halkeeda inaan ugu imaado baan ballan qaadayaa. Xogta jirtana aan halkaa kaga soo guddoomay insha Allah. Gobolka Gabiley gobolnimadu runtii caqabad weyn bay ku tahay horumarinta caafimaadka ee gobolka. Magacan gobolnimada iyo waxaan iswadanin waa xaqiiqo jirta. Wasaaradda caafimaadka anigu 10kii sannadood u dambeysay aan ku dhex jiray, mas-uuliyiinteedana ka mid baan ahaa. Xaqiiqo weyn baa taalla gobolka. Wasiirkuna markii uu aniga ii soo magacaabayey wuxuu bixiyey kalsooni ahayd inuu wax badan ka bedelayo dhibaatada taalla.
Gabagabadiina barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa ninka keliya anu isuduwayaasha Gobolkan markii aan iskugu keenay, wuxuu ahaa ninka keliya ee aan ammaanay een idhi ninka keliya shaqadiisa waay dee walaalkayna muu ahayn. Markaynu gobol ka soo jeedina, waxaa la idhahdaa kolley dee waad garanaysaane, dee kuwo badan oo gobol iga xigaa way jiraan, laakiinse waxaan ka helay waxay shaqadiisa iyo siduu xaadirka ugu yahay iyo siduu mar walba uu u joogteynayo informationka ee haddaad xanaano ku taalla tuulo ka mid ah gobolka aad weydiiso uu kuu sheegayo. Waxaan jeclahay in isuduwaha cusubna uu kolley noqdo isuduwo la mid ah. Kolley caqabadaha uu inoo sheegay jira 700 oo shaqaala oo 150 ka midii ay payroll yihiin, inta kalena aanay payroll ahayn, oo caqabadaha jiray ka mid tahay. Insha Allah inagoo gacmaha ishaysana, iskaashanana, oon kaala shaqayn doona anugu.